Waxaa la weydiiyey Sheekh Fawzan: hal bayaanu bacdi akhtaa'i alkutub alxizbiya aw aljamacaat alwaafida ila bilaadina yuctabaru min atacarud liducaat? Sheekh Umal radintii la radiyey dadka aynu khaladaadkoodi iyo manaahijta khaldane ay la yimaadeen aynu sheegnay, culimaduna ay sheegeen, ayuu wuxuu ka dhigayaa in dacwaddii lala dagaalamay oo ducaaddii islaamka iyo culimadii aan waxba laga tegin. Tacmiimka noocaasu mar walba ku socda, waayo haddii halka hoos looga dego tafaasiil la galo, maxay yidhaahdeen, maxay aaminsanaayeen, maxaa lagu radiyey, wax kalaa soo baxaya. Marka waa inuu dushaa taagnaado, ducaaddii baa la radinaya, culimadii baa laga hadlaya, halkaa waa inuu hawada waa inuu taagnaado. Taana dadka caamada ee aan masaa-isha laga hadlayo oo aan war u hayn waa laga yaaba inay saamayso, war waa maxay dadkan culimadii iyo ducaaddii ka hadlaya. Laakiin dadka dalabatulcilmiga ah ee waaqica dhabtaa la socda ee kutubta akhrinaya ee sawtiyaadka dhegaysanaya, gaar ahaan waktigan oo arrintaasi aad ay u sahlan tahay, dee xaqaa'iqa aynu sheegayna baa hor imanaya. Marka waxaa lagu yidhi kutubta xisbiyada ah khaladaadkeeda in la caddeeyo ama jamaacaadkan dabadda inagaga yimi, waayo jamaacaadku alikhwan muslimuun suruuriya, miyay noqonaysaa in ducaaddii loo banbaxay, bimacnaa in lala dagaalamo ama la dhibaateeyo? Wuxu uhi la, may maaha, hada laysa min atacarud liducaat, lianna hadihi alkutub laysat kutub adacwa, wa haulaai asxaabu hadihi alkutub walafkaar laysuu min adducaati ila allahi calaa basiirati wa cilmin wa calaa xaqin, ducaad xaq ah maaha. Wanaxnu nubayin akhطa'a hadihi alkutub aw haulaai ducaat laysa min baabi tajriix lilashkhaas bidaati, inaanu iyaga sooda inaan u durro inaanu doonayno awgeed uga hadli mayno, ina min baabi nasixati lilumma, ummadda wanaaggeeda laga talinaya, an tatasaraba ilayha afkaaru mashbuuha baa laga ilaalinaya. Uma takunu lfitna, haddii waxaa dadka looga digi waayo fitna dhacaysa. Sheekh Umalla digistii laga digay uu fitna ka dhigay, watatafaraqu lkalima watashatatat ljamaca, walaysa garaduna alashkhaas, garaduna alafkaar almawjuuda bilkutub alati wafadat ilayna bismi dacwa. Alajuba almufiida, safxada 146 ilaa 148. Kutubtii culimadu ay ku radiyeen jamaacaadkan iyo axsaabtan, sheekhu muqadimaad buu ugu sameeyey. Kitaabka la Manhaj alambiya fi dacwati ila Allah fiihi alxikmatu walcaql, oo manhajkii Abu Cali Almawduudi iyo Ikhwaan Muslimiin iyo Sayid Qutb uu ku radiyey Sheekh Rabiic, Sheekh Fawsaan muqadimu ugu sameeyey, aada ugu ammaanay. Waxaa ka mida walama hadalkiisa, waxaa ka mida: walama kaana amru hadihi aljamaacaat almukhaalifa walmukhtalifa yushakilu khatara cala alislaam. Wuxuu leeyahy arrinka jamaacaadkan manhajkii saxdaa khilaafsan iyaduna iskhilaafsan waa arrin islaamka halis ku ah. Qad yasudu canhu, yusadu saasa kitaabka ugu taallaa, luqaana waa sax. Qad yusadu canhu man araada adukhuul fiihi, kana laabudda min bayaani wa bayaan anhu laysa min alislaami fi shay. Marka wuu sii wadayaa sheekhu, waa hadal dheer. Lama kana bayaanu dalika waajiba wa kashfu laazima qaama jamacatu min alculamaa, waxay ku qumeen buu leeyay marka arrintaasi in la caddeeya waajib noqotay, jamaaco culimada ka midii oo min dawi lghiira, dadka islaamka xumaanta uga ba'aya ka mida, wataxqiiq litanbiihi calaa akhطaa'i tilka aljamacaat bay ku qumeen buuri, bayaan mukhaalafatiha fi dacwati limanhaj alambiya, iyo inay caddeeyaan manhajkiiyo waddadii ambiyadu ay mareen fi dacwati ila allah khilaafkay khilaafeen, lacalaha tarjicu ilaa sawaabiha, faina daalat almu'min, fainahu daalat lmu'min sawaabku, walianlaa yakhtara biha man laa yacrifu ma hiya caleyh min khata. Kadibna wuxuu sheegay min haulaai alculamaa waajibkaa ku qumay inuu ka mid yahay Sheekh Rabiic.